بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaynaan kitaabka bilaabin, kolley xadiis mowduuc ku tacalluqsan waqtiga aan joogno iyo bisha aan joogno oo baraarujin ah iyo isku baraarujin iyo khaasatan dee dad aan kitaabkaba dhegaysanayn baa jooga oo dadkii masjidka iyagu ku cibaadaysanayay ah. Ee rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid musnadka Imaam Axmed ku sugan oo Abu Saciidin Alkhudri xadiidkii ah: man saama ramadaana wacarafa xuduudahu wataxafada mima kaana yanbagii lahu an yataxafada fiihi kafara maa qablah. Kale fadligii Ramadaan waan garanaynaa iyo inuu kafaaro yahay ee xadiidkani, laakiin arrin baa kuba sugan aan axaadiista kale fadliga tilmaamaysa ku sugnayn. Oo wuxuu rasuulka Ilaahay yihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: ninka bisha Ramadaan sooma ee garta xuduuddiisii, wa carafa xuduudahu, maaha dee waan iska soomayaa iyo waa la soomaa inay dadkan ku raacaya, ee xuduuddiisii garta maxaa dee laasim ku ah oo waajib ku ah oo soomkan la baahan yahay in soomkiisii lagaba helo, maxaa soomkiisii fasahaadinaya ee xumaynaya ee ay tahay inuu iskaba ilaaliyo. Bal wuxuu gartay xuduuddii soomkaasi lahaa iyo wixii axkaamtii buu gartay. Wataxafada mima kaana yanbagii lahu an yataxafada fiih, iskana dhowra wixii ay ahayd in layska dhowro intaa dee ramadaantiiba soomkiiba layskaba dhowro. Kafara maa qabla, soomkaasi wixii dembiga ka horreeyuu kafaaro u noqonaya. Marka xadiidkoota inoogu sugani waxa weeye horta bal soomka Ramadaan ee si aan shalayba dee tilmaanay loo soomo adigoo rumaysan faradnimadiis iyo ajrigan iyo thawaabkan, loo soomo Ilaahay daraaddii iyadoonad wax kale ku doonahayn, dembi dhaaf wixii hore loo dhaafuu ruuxii keenaya. Xadiidkana ta uu inoo kordhinayaa waxa weeye ruuxii marka uu soomayo waa cibaadaadka kalena waa la mid, camal kastoo shakhsi la yimaadaana waa la mid ah, wixii camalkaa khuseynayay ee cilmigii u gaarka ahaa ee camalkaasi ku ansaxayay ama ku xumaanayay inuu bartaa laga maarmaan weeye. Ruuxii maaha un ruuxu salaad baan tukanayaa oo ma garanayo maxaa arkaanteedu tahay iyo maxaa iyada mubdilaadkeedu yahay, ma garanayo, taasi ma soconayso, intuu xumaynaya ka badan. Waxaa la arkaana salaada uu tukanaya in badan inay kaba fasahaado ama in badan aanu waajibaadkeedii ilaalin, ama waajib uu ka tegay ha noqoto ama shay aan bannaanayn ama mubdilu ku dhacay ha noqoto. Soomkuna waa saas oo kaleo dee arkaan buu leeyahay, mubdilaadna uu leeyahay. Waxaana jirta cilmigu dee wax farducayn iyo fardu kifaaya loo kala saaraa. Fardu kifaaya waa ka dadkii meel wada degana sida magaaladeennan oo kale la doonayo cid taqaanaa inay joogto, sida marka loogu baahdo dadka ay wax ugu saxaan, ugu fatwoodaan, ay wixii iyagii loola laabmo. Midna waa farducayn oo ruux kastuu gaar u haystaa oo ruux kastaba laasim buu ku yahay inuu waxa weeyaan kaa barto. Waxaana weeye wixii ruuxa ay camal in ku camal fala ay waajib isaga ku tahay ee si gaara ay u saaran tahay, cilmigeeduna waajib buu ku noqonayaa. Xadiidkuna waatuu inoo tilmaamayo kafaaradii ka ratibmaysay soomka maxaa lagu xidhayba? Wa carafa xuduudahu weeye, inuu ruuxaasi xuduuddii garanayo. Garashadii maxaa ka iman? Wixii waajibkiisa ahayd ama dee hadaarkaan uu lahaa inuu ilaaliyo. Waxaa ka imanaya waxyaalihii mufsidaadkaa soomka xumaynayay inuu ka dheeraado, iskaba ilaaliyo. Wataxafada mima kaana yanbagii lahu mima yataxafad ama an yutaxafada fiih, oo iska ilaaliyo ka soo qaado. Dee soomku maaha in si uu rasuulka Ilaahay ba yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in laga soomo un min alakli washurbi faqad, wax la cuno wax la cabaya, xaggii in haweeney loo tago un in laga soomo. Laakiin soomka fadliga leh, soomka ajriga leh, soomka kafaaro keenaya waa asoomu min allagwi warafath weeye, hadalkii xumaa, wixii aan toosnayn.
Araggii aan toosnayn iyo waxaan bannaanayn inaad eegto, waxaan bannaanayn inaad dhegaysato ama aad u socoto, waxyaalaha laqwiga iyo rafadka iyo waxyaalaha fuxshiga oo dhan in layska ilaaliyo, taas baa soomka fadliga keenaya. Xadiidkana waa taasoo uu iska ilaaliyo waxay habboonayd in layskaba ilaaliyo. Marka intaa la helo macrifadiisaas uu isagu waxa u gaarkaa iyo cilmiga u gaarkee laga doonayo uu garanayo, si u garto muxuu la imanayaa iyo muxuu ka tegayaa, iska ilaaliyo waxa ay habboonayd oo dee waan cuntadii un baan daayey ma anfacayse, uu sidaa uu cuntadii u daayey, laqwigii u daayey, rafadkii u daayo, wixii aan toosnayn oo araggii aan badnayn waxa ugaba u wada daayo. Marka caynkaasa ayuu kafaaro noqonayaa soomkii. Bal waxaan leenahay ruuxu in yarbu ma aha dadka dalabada iyo cilmiga baranaya inay waxaa garanayaan. Dadka caamadeen weligoodba kitaab dhigani waqtiyo koobanay siiyaan ayay ku baranayaan, dadkay weydiiyaan maxaa soomka arkaantiisu tahay, saa salaadaba uu laga yaabaa qayb inuu u garanayo, maxaa soomka waxa buriya ay tahay, maxaa ay tahay waxa la iskaba ilaaliya. Waa wuxuu waqti yaroo kooban hadduu siiyo uu dadkii weydiiyo ama meel lagu dhiganayo uu ag fadhiisto uu ku baran karo. Laakiin ruuxna macduur ma noqonayo waxaan maan garanayno saasaan waxaan aan ula iman waayey. Kol hadduu wuxuu wixii laasimkaa yahay ruuxna looguma cudurdaarayo. Ee bal aan garanno oo aan baranana waxaan camalkiisu inagu waajibka yahay, cilmigiisaaba ka sii horeeyo isna waajib buu inagu yahay inaan baranno kuba dadaalo. Bal taas bay kelimada ka horeysaa tahay casharka. Waxaan inoogu halkaa bal intaasi waa dee si guud weeye iyo waqtigan ku jirnay aada u fadliga badan. Rasuulka Ilaahay wilaadadiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyhi iyo waqtiguu dhashay ama iyo bishii iyo umuurahaas baynu kuba soo marnay. Bal yoomkii wixii la yidhina taas waynu soo aragnay. Dee maalin isneed buu ahaa, taasi shaki kuma jiro. Dee kolley bisha Rabiicna way ahaydba, caamulfiil baana mashhuur ah, laakiin bishu maalintay ka ahayd waa taa shalay khilaafkeeda aan soo maray. Wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay geeridiisii. Kolley culimmada qaarkood markay wax tartiibinayaan ay siirada joogaan, bal dee kutubta xadiidkaba kolkol marka ay tarjama Nawowiya kutubtooda waaweyne ay joogaan oo kale, ee umuuraha dhalashada ku tacalluqsan iyo bicsadii iyo intii nolosha way israaciyaan, geeridana marka dambe ayay kuba khatimaan oy keenaane. Laakiin imaamka tartiibtiisu kitaabkaas dee waxa weeye halkan buu dhalashadii iyo dhimashadii ayuu dee waxa weeyaan waa bilowgii nolosha iyo dhammaadkeedii, waa waxaa isqaabilaye muqaabalada ka dhaxaysa ayuu horreysiiyey oo wuxuu idhi: watuwafiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu wafaaday duxaa yowmi lithnayni, maalin isniineed barqadeedii. Kale waa waqti aada u dambeeyey oo barqadu markay dee kuba dhowaata zawaal waqtigaa dambay ahayde, waqtigaas oo gelinkii hore weliba dee ku dhow dee inuu duhurba adigu ka horeeyo une, laakiin ku dhow duxada aakhirkeedii uun ayuu wafaaday. Lithnatay casharata leylatan, waqtigaa uu wafaadayna waa markii 12 habeen khalat ay tagtay min shahri Rabiici alawal, maalin buu wafaaday rasuulkii Ilaahay bisha Rabiiculawalna uu wafaadaye, waa markii 12na ay bishii Rabiicul Awal ay kaba tagtay sanata 11 min alhijra, 11kii hijrada, markii rasuulka Ilaahay soo hijrooday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sanadii 11aad. Dee markaa sanada waxa lagaba joogay 2 bilood unbaaba tegey, bishii saddexaad baa bilowgeedii la joogaye ayuu wafaaday. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhim sanadii 11aad wafaaday waa waxa la isla meel dhigay. Inay bisha Rabiicul Awal ahaydna waa wax la isku waafaqsanyo shaki ku jirin. Maalin isniineed inay ahaydna iyaduna waxa weeyaan wax la isku waafaqsan yahay. Laakiin bal bishii ha noqoto Rabiicul Awal, maalin isniineedna haba noqoto, maalin bishu imisay ahayd tiradii bishu markaas? Wuxuu imaamku inoo soo dhigtay qowlkii culimmada intooda badan ay kuba tegeen ee aada u mashhuurkaay oo ah 12kii Rabiicul Awal inay dhimashadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi wafaadkiisa uu ahaa waqtigaa. Markaa iyada shaki kuma jiro maalin isniineed, shakina kuma jiro Rabiicul Awal inay ahayd.
Sanadiina waa sa aan sheegne, laakiin tan baa qowlkii mashhuurka ahaa ee culimmada intooda badan ay kuba tegeen ayaa tan uu soo dhigtay 12. Kolleyna maaha uun inuu taas ay ahayd oo aqwaal kaloo dhowraa jirta bisha labadeedii inuu ahaa oo aimada qaarkood ay raajax yeelaan, 13-kii bisha inay ahayd oo tan habeen lagaba dambaysiiyo, sideeddii inay ahayd, bal iyadana ama horta 13-kii inay ahayd iyo aqwaalo kale ama kowdii iyo labadii iyo waxyaalaha waa la wada yidhi. Kolle khilaafka halkaasna wuxuu inoo tilmaamayaa saxaabadii rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee may jirin in xagga marka la eego waqtigii waa taasoo waaba taariikhda ay noo soo naqliyeen, laakiin ihtimaam ay u ihtimaamayeen maalintaa intay ka dhigtaan maalin xafladeed sanad kasta markaa ay dee markaas ama ta dhalashada ha noqoto ama dhimasho, taas iyada toodii may ahaynba. Bal laakiin khilaafku waa shahiire, qowlkii jumhuur waa kaas. Laakiin waxaa jirta in ay culimmada kolley ishkaalka Suhayli imaam la yidhaah baa muujiyey, waana kitaabkan Ibnu Hishaam ee siirada ah ayuu sharax ama uu ku leeyahay xaashiyo Suhayl Arawdul Unuf laba yidhaaho. Dee aymo kalena kolley waa qowlka waxa weeyaan saa imaka kuwa labada ku tegay saa xaafid iyo ragle iyo xagga hoose siduu idinkuba dhigay waa umuure ay ictibaariyeen. Bal 12 waa qowlkii jumhuur, laakiin nadar baa ku sugan 12 inay ahayd. Nadarkaasi xaggu kaba imanayaana waxa weeye waxaa la og yahay oo laysku waafaqsan yahay oo dee saxiixana inoogu sugan in rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maalintii uu Carafo joogay Dulxija bisha sagaalkeedii maalin jumca inay ahayd ee alyowma akmaltu ay soo degtay. Taasi waa dee waxaa shaki ku jiranoo maalin jumcay ahayd, saxiixa inooguba sugan tahay. Haddaba hadday Dulxija 9 ahayd oo taa la ogyahay ka dhigantay Dulxija inay Khamiis bilatay, markaas Khamiis bay bilatay Dulxija, dee waxaa ka dambeeyeyna Muxaram iyo Safar, 3 bilood bay noqonaysaa Dulxijo dhammaadkeed iyo Muxaram iyo Safar dhammaadkeed. Bilaha haddii laga wada dhigo inay min 30 ku dhammaadeen, iyo haddii laga wada dhigo inay min 29 ku dhammaadeen, iyo haddii la isweydiweydaariyo badhna laga dhigo in waxa weeyaan labana laga dhigo inay 30 ku dhammaatay midna 29, ama in laba 29 ay ku dhammaadeen midna 30 ay ku dhammaatay, intaba saasoo dhan si kastoo looga wareegaba Isniintii Rabiicul Awal 12-keedu ma noqonaysa maalin isniineed. Waa arrinka jira oo waxa weeyaan haddii aan bilihii ka dhigno saddexdaa bilood kuwa wada buuxsamayna waan haysanaa Khamiis waqtiga inoo bilatay Dulxijo iyo dee sagaalkaasiye aan ka dhignay inay 30 ku wada dhammaadeen ama inay 29 ku wada dhammaadeen ama inay isdhex galeen oo kale, dee ama waxa weeye ma noqonayso oo waxa weeyaan kolay dee Axad maalintaasi noqoto, haddii nawaaqis laga wada dhigo Khamiis ama Jimco ay noqoto ama Isniin ay noqoto, waxa weeyaan Isniintu 13 inahaasay noqonaysaa, laakiin bidabdi 12-ka ma noqonayso. Taas baa ah ishkaalka jira ee Suhayli muujiyey ama nadarka meesha jira oo markaa xagga hooseba aqwaasha uu idinkaba dhigtay maalintii labaad bay ahayd uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar yar dad kale ay ictimaadsaday. Kole sheekhiisi Ciraaqina alfiyadiisan siirada imika masjidka kaba socotaba dhammaadkeeda waa nadarka uu muujiyo, weliba abyaadda ayuu saa ku wada nadmiyaa. Dee waxa weeyaan kolley sharaxa Tabsire alfiyadiisa Ciraaqa sharaxa Tabsirana waxa weeyaan waa arrin ishkaalu dee weliba si fiican u sii basiya si alfiyada ugaba dheer alfiyadiisa kale, bal ishkaalkaasaa jiro ah jumhuurulculamaa qowlkoodu kaa weeye. Laakiin markan taariikhda saa eegno kolley maalintaasi Isniinise isugu dhacda way adkaanaysaa ee dee ama waxa weeyaan 13-kii siyaalaha qaarkood ama Khamiis ama Jumco haddii dee aan wada naaqis ka dhigno ama iyadoo la horreysiiyey labadiiyo meelahaas ay noqoto Isniinna waafaqaysa umuurahaasay tahay. Bal laakiin qowlkii cinda aljumhuur mashhuurka waa kaas 12-kii, laakiin arrinkaasaa jira. Marka wuxuu yihi wa minha ibtidaau taariikhi. Minhaadu wuxuu wadaa hijrada, maaha sanadan 11aad ee hijradii rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh soo hijrooday ee uu soo hijrooday Madiina ayaa taariikhdan hijriga ah ee islaamiga ay kaba bilaabantay kama sabaqa si ay noo horeysay oo macnaa taariikhdan islaamiga halkay ka bilaabmaysaa hijradii weeye. Intii intaa ka horeysay Carabi dee taariikh kale tirsataana may jireen, waxay xawaadistooda iyo dhacdooyinka waaweyn ee dhaca ayay wax ku taariikhan jireen. Sanadii caynkaasi sida caamulfiil oo kale, caamulfiil ka hor iyo kadib oo kale, waqtiyo ama xaadiso kale ay dhacday ayay wax ku taariikhaysan jireen, si innagaba dadka baadiyo ay ahaayeen oo kale. Laakiin markay taasi bilaabantay ayaa hijrada taariikhdu halkaa ay kaba bilaabantay. Kolley Cumar ibnulkhadaab baa waqtigiisii iyo cahdigiisii, sheekhana waa suu Nawowi yidhaah, sanadii 17aad ayay maaha ayay bilaabeen oo muslimiintu ay taa taariikh ka dhigeen. Halkii Rabiiculawal ay kow ka odhan laayeenna, iyadoo sanada bilowgeeda Muxaram ay tay labada bilood qadimeena, waqtigaas bay taariikhdan ay dee si ay taariikh u yeeshaan ayay kaba dhigteenoo dee umuurihii taariikhdii hijrada oo ah wixii islaamkuba aada uguba faafay, bicsadii kamay soo tirin, dhalashadii rasuulka Ilaahay kamay soo tirin, ee hijradii bay taariikhdii oo saasay markaa taariikhda u bilaabantay. Kitaabkan imika intan laynooga soo gooyey, kolley markuu wuxuu sheegaa sanada 17aad iyo Cumar, waa fasalka ka horeeya intan imika inoo bilaabantay, fasal ka horeeyaa jira. Waxaanu si fiican usoo khulaaseeyaa imaamku fasalkaas sanad kastoo 11-kaa sanadooda wixii ugu waaweynaayaa dhacay ayuu sanad sanad fasalka ka horeeya unu dhigtaa. Markaasuu dee rasuulka Ilaahay dhalashadiisiiyo magaciisiiyo bilaabaaye, waa markaasoo waa si fiican usoo khulaaseeyey oo intaa 11-kaa sanadood isagoo sanadihii tartiibinaya xawaadisii ugu mashhuursanayd ee ugu waaweyneyd ee sanad kasta dhacay. Sanadii koowaad waxaasaa dhacay, tii labaad waxaasaa dhacay, tii saddexaad, ilaa 11aad dee wafaadkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay noqoto. Bal waa taas. Waana jiraan dee aimo kutubtooda taariikhda ama taraajimta iyo kulansata sanadaha ku waxa weeyaan ku tartiibiyo. Imaam Dahabiba kitaabkiisa Alcibar fii waxa weeyaan la yidhaha Alcibar oo kale, oo wuxuu ka bilaabay sanadii koowaad maxaa dhacay, markaasuu xawaadiid iyo waxyaala dhigi iyo wafayaadba ciddii dhimatay, tii labaad soo waduu sanadii 700 soo gaadhsiinayaa. Waa soo sanadaa wada sanad kasta waxaasaa dhacay ama ciddaasaa dhimatay ayaa waqtiga ay soo gaadhsiiyeen, ama dee macaduushiisa marka lagu daro in ka badanba sida taariikhda Ibnu Kathiir iyana keyrkood ay yihiin oo ay taa habkaas ay raacaan. Dafnuhu wa cumruhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aasitaankiisii iyo cumrigiisii intuu ahaaba taas bay tahay. Kolley waxoogaaga taxqiiqa ama tacliiqa hoosena waa egeen doontaan, umuura mufiida kuba sugan. Waa rasuulka Ilaahay dee waa wafaaday, waqtigaasaan sheegnay buu wafaaday, bal maalin isniineedna way ahayd, waana ta aan idhi waqtigaa duxadaas. Xadiidka saxiixa ku sugan Muslim iyo ayaa aakhira nahaar buu ku yimi, maalinta gelinkeedii dambe, oo culimmadu say ku jamciyeenna waxay ahaydunoo markaa aakhira nahaar iyo ta ay kuba jamciyeen dee rasuulka Ilaahay wafaadkiisu inuu ku dhowaa waqti duhur adigu ama duxada aakhirkeedii, waqtigaasna waa waqtigii gelinka dambe bilaabmayo, taasunbay kuba jamciyeenoo waqtigaas baa rasuulka Ilaahay wafaadkiisu ah. Marka maalintii isniineed rasuulka Ilaahay lama aasin. Marka muxuu yidhi? Wadufina, waa la aasay, yowma thulathaa'i, maalintii thalaathaa ama thulathaa, xiina zaalat ishams, markii ay duhur gaadhay ee cadceedu ay suushay. Bal waata. Waqiila waxaa la yidhi leylata alarbicaa'i, habeenkii arbaca ayaa la aasay. Kolleyna waa sida imaka mashhuurkaa taaba weeye, oo macnaa markaa rasuulka Ilaahay uu wafaaday maalintaasi markii ugu horreeyey geeridu soo baxday, saxaabada qaar baaban rumaysan ay kuba adkaato oo qaadiba kari waaye warka caynkaasa oo u qaatay inaanay arrintu saas baahayn, sida Cumar ibnualkhadaab iyo ilaa Abubakrin meesha isagoo kaba yimi uu yimi oo rasuulka Ilaahay markuu u galay uu soo baxay saxaabadii urursanayd oo Cumarna la hadlayo, oo Cumar intuu amray inuu fadhiistay uu yidhi: dee ninkii Muxamed caabudayewna Muxamed waa dhintay, dee ninkii Ilaahay caabudayewna Ilaahay waa baaqiga. Oo markaasaa dee la wada yaqiinsaday, aayad qur-aanana uu aqriyey. Haddaba intii intaa ka dambaysay dee waxa si aanay u soo bixin fawdo, si aanay dee rasuulka Ilaahay meesha uu mariyey aanay u bannaanaanoo hadhow waxyaale iyo khilaaf aanu u soo bixin, ayay saxaabadu horta horreysiiyeen inay khaliifadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal doortaan ama ay magacaabaan, iyadoo ishaaraadkii rasuulka Ilaahay iyo dee inuu Abubakar dadka salaada intaasii tukinayo uu yihi cid kale ma tukinayso, maruu Cumar maqlay u diiday. Bal markaa taasoo kale ay dee raaceenoo markii baycadii Abubakrin dhacday Ayay dabadeedna dee aas qabrigana waa la sii qodee, markaas aaskii uu dhacay. Oo markaa waxaa adigu raajixaba habeenkii maalintii isniineed iyo maalintii thulaathaa waa yaale, habeenkii arbaca ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh la aasay. Sidaas baa aymo kala duwan qowlkoodu yahay, waana kan qiil ahaan inoo soo naqliyey. Wa tuwufiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna uu wafaaday, walahu 63 sana, isagoo 63 jira, 63 jir buu ku dhintay. Waqiila waxaa la yidhi 65, 65 buu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi 60 sanatan, 60 jir buu ahaa. Walawalu asaxu waasharu, dee qowlkaa inuu 63 ahaabaa xoog badan, shuhrow badanna. Waqad jaa'at ilaqwaalu halaathatu fi saxiix, saddexda qowlna saxiixay ku sugayiin. Macnaa waa maxay? Bal waa wax isku dhow ee 63 haddaan eegno, waxaa labada saxiixba ku sugan isagoo xadiis Caaisha rasuulka Ilaahay 63 jir inuu ku wafaaday. Waxaa kaloo iyaduna saxiixa ku sugan xadiid Anas isagoo ah inuu rasuulka Ilaahay 63 ku wafaaday. Waxaa kaloo saxiixa inoogu sugan xadiid Ibnu Cabaas oo ah 63 jir inuu ahaa. Bal taasi waa taasaan leenahay, 63 jir buu ahaa. Labadan qowlee kale uu imaamku tilmaamay ee uu yihi saxiixay ku sugan tahay, midna waa qowl Ibnu Cabaas oo 65-ka isagoo 63-kiina lagaba wariyey, labaduba ay saxiixa ku sugan yihiin. Midna waa qowl Anas oo isna saxiixa ku sugan oo calaa ra'si sitiina inuu rasuulka Ilaahay wafaaday, 63-kana waa ku sugan yihiin. Marka arinku waxa weeye siduu imaamku uu kuba jamcinayay noqonaysaa. Qaala alculamaau, culimadu waxay yidhahan saddexdii qowl wataa, bal waxaan leenahay Ibnu Cabaas iyo Anas midna 65 iyo 63 baa dee saxiixa kuba sugan, midna 60 iyo 63 baa kuba sugan. Caaisha waa 63-ka oo labadan iyo 65 iyo 60-ka la yidhi ayaa 63 inuu rasuulka Ilaahay da'diisu ana salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxiixa inoogu sugan yahay iyaga xaggoodiiba. Marka culimmadu waxay yidhaaheen aljamcu bayna ariwaayaati, sida riwaayaadka loo jamcinayaa waxa weeye ana man rawaa 60, ciddii iyagu tidhi 60 buu rasuulka Ilaahay ku wafaaday, lam yacudda macaha muu tirin alkusuura. Eeg, carab baa waxay ahayd siduu Ciraaqi yidhaahaba, alcarabu qad tatruku lkusuura wa taqtasiru calaa ru'uusi alacdaad. Waa carab iyay iska isagaba ahayd kolkol waxyaalaha tiradan iyada tiradan isku buuxda ka badan waa 10-kii oo kale marka la dhaafo ama 20-kii ama 30-kii, ilaa inta tiradii kale laga gaadhaya intaa kusuurta way iska dayn jireen oo waxay ku gaabsan jireen acdaadda kuwaa dee markaa buuxda sa 20 oo kale, 60 oo kale, taasay ku gaabsan jireen. Marka ciddii tidhi halkan 1 iyo 2 iyo 3 waa saddexaa sanadood ee kusuurtii ah ayuu iska ilqeeyey oonu soo qaadin. Intaaba weeye, wax maaha iskhilaaf halkani. Waman rawaa 65, ka isagu 65 yidhina, waana dee in la yidhaah Maka ayuu 15 sanoo joogaysaa ku soo baxaysaaye, cadda wuxuu tiriyey sanatayilmawlidi walwafaati, dhalashada sanadii geerida oon buuxin iyo sanadii dhimashada 2 biloodunba ahayd inta uu dee sanada ku lahaa, intaas buu ku soo daray oo iyaduna tira waxyaalaha bilaha dhiman buu iska buuxiyey, halkii dee bila ayaa kolley yar dheeraad ahaa kuba sugnaaye. Waman rawaa 63, ka isagu 63 yidhaheen, lam yacudahumaa, sanadii geerida iyo sanadaa dhalashada muu tirin, dee waxa weeyaan intii unbuu soo qaaday, iyadna haddii dee bila ay yar dheeraadaan bilihii unbuu iska tuurayoo. Bal markaa waxaan leenahay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadii uu kuba wafaaday 63 jir bay ahayd, da'daas bay ahayd, waana kolley cumrulghaalibka marka la eego ummadda. Marka oo rasuulka Ilaahay baaba xadiis wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: muctaraku lmanaaya maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalika. Ummadda markii uu kaba hadlayay geeridu halkaa dagaalkeedu yahay, macnaa ay geeridu inta badan dadku aanay dhaafin ay kuba dhintaan, muctarakulmanaaya meelaha geeridu ay isku herherdiyeyso waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Intaa in dhaaftaa dadka way yar tahay weeye, waa inaha looba badan yahay oo 60 iyo 70 intaa udhaxeeya waa intaa dee ninkii aan hore u dhimani qaaliban dadka ay kuba dhintaan. Inta dee 70 gaadha, 80 gaadhaana oo wax yaroo tiro yaroo la tiriyun buu noqonaya. Wasaxiixu 63. Markaa wuxuu leeyahay dee sida aan soo sheegnay inay jamcigii buu sheegay, saddexdii qowlna uu sheegay, maxaa saxiixa? Wasaxiixu 63, qowlka saxiixi waa 63 inuu ahaa.
Wakada saasoo kale asaxiixu qowlka saxiixi uu yahay fii sini Abi Bakrin wa Cumara wa Caliyin wa Caaishata. Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Caaishana kuba daro, iyaguna 63 jir bay ku dhinteen. Oo waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo saddexdan khaliifo ee khulafadiisii ka mid ahayd. Wa huwa 63 caashu bacdaha alaata si Suyuudi lahaa. Rasuulka Ilaahay iyo dee saddexaasi waxay 63 jir, mid kastaba qowlka dee shahiirka ay saxiixa weeye. Caaishana sidaas oo kale ayaa iyaduna 63 jir bay kuba dhimatay radia allahu canhum. Oo muxuu leeyahay? Wakada saxiixu fii sini Abi Bakrin wa Cumara wa Caliyin wa Caaishata radia allahu canhum. Qowlka saxiixa xagga da-doodu muxuu yahay? 63 sana, waa 63 jir. Qaala alxaakimu Abu Axmeda wahuwa shaykhu lxaakimi Abi Cabdillaahi. Shalayna waan soo aragnay xaakim Abu Axmed waa kunyadiisii. Maanta muxuu kordhiyey xaakimkani? Waa xaakimkan shahiirka ee Mustadraka cala saxiixayn leh ee kutubta kusoo noqnoqdeen aragno rawaahu lxaakimu, rawaahu lxaakimu oo kale, iyo dee alfaadaha uu leeyahay saxiixun calaa shardi sheekhayn iyo alfaadihiisii kolkolla ay raaciyaan saxaxahu lxaakimu wawaafaqahu Dahabiyu, Dahabina waa ku waafaqay. Waa xaakim Abu Cabdilaahi oo Maxamed ibnu Cabdillaahi ibn Albayic. Haddaba sheekhiisii weeye oo xaakim midna alxaakim alkabiir baa isaga la yidhaha, waa nin isna imaamaha, kunyadiisu Abu Axmed tahay, magaciisa Maxamed ibnu Axmed ibnu Moxamed ibnu Axmed la yidhaah, waa alxaakim alkabiir bay ka cabiraan. Kitaab buu leeyahay kunyooyinka asmaadan kuba timo uun Abu Fulaan, Abu Fulaan, waa kunyooyinka uu ku ururiyo mujalada ah, maaha mujalad keliya ayuu leeyahay. Koleyna 378-kii buu dhintay. Siyar Aclaam Nubalaana tarjamu ku leeyahay kutubta taraajimtee. Xaakim baa wuxuu yidhi, xaakimna isagaa u sheekhaa Abu Cabdilaahi saaxibulmustadrakna isagaa u sheekhaayo, xaakim baa dee ardaygiisii ahe. Yuqaalu waxaa la yidhaahaa, waa arrin uu yidhi isagu: wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa dhashay yowma alisnayni, maalin isniineed. Waa wax jira taas oo inoo sugan. Wanubi'a yowma alisnayni, markii waxyigu u yimee nebiga lagaba dhigayna maalin isniineed bay ahayd. Wahaajara min Makata yowma alisnayni, Makana markii uu kaba baxay isniin bay ahayd. Koley isniintu waa maalin barakaysan. Markii rasuulka Ilaahay la weydiinay yidhi, wuxuu yidhi: waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Labadaba dee xadiidkaasi inooguba yahay, maalintan dhashay iyo maalinta waxyiga laygu soo dejiyey. Waa tan soomka laba soomana waa maalin Ilaahay acmaasha loo bandhigo ee dee bal waxa weeyaan fadli uu leeyahay. Haddaba nubi'a iyo welida labadaba dee waa kaa xadiidkaasi inooguba yimi inoo sugan. Maalintii uu ka hijrooday Makana ithnain bay ahayd ba. Wadakhala almadiinata yowma alithnaini watawafiya yowma alithnain, maalin ithnain uu dhintayna iyadna shaki inooguma jiro. Bal markii uu Madiine galayna maalin isneed bay ahayd, dee Rabiic buu iyadana galay oo Rabiic buu galay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal waa hadalkaa imaam xaakim uu kaba naqliyo, kolley sida uu mucalliqa ama muxaqiq uu leeyahayna, wahada marwiyun can Ibni Cabaasin, waa arrin Ibnu Cabaas lagaba wariyo musnadka Imaam Axmed iyo Dalaa'il Anubuwa lilbayhaqi, raqamyadiina waa idiin tilmaamaya kuba sugan. Marka musnadka Imaam Axmed dee kolley waa dabco markii hore la madbaceeyo mashhuur noqotay in wax loo idaafeeyo. Waxaa la arkaa dabacaadkan imaka la hayaba maaha, laakiin waa dabcadii ugu horreyso had iyo goor culimada horena ay wuxu celin jireen. Waa dabco lix mujalada. Dee imakana waa taan argaa dabacaad dhowr iyo toban iyo kuwa imaka 50 la gaadhsiiyey maca faaristooda ama 52ba ay jirta dabca Risaala. Laakiin haddana way dhib yar tahay ruuxii dabco kala haysta inuu meeshaasoo kale isku taago oo uu helo. Oo qolooyinkan dee dabacaadkan dambe kol hadday dabcadaasi mashhuur noqotay, dee markay dhowr safxa socdaanba waxay hamishka iskaga dhiganayaan dabcadii halka waafaqsan safaxaadka waafaqsan. Imanka safxada 1 iyo 277 waxaa la arkaa markaan doonno inaan eegno kitaabka dee inay waxa weeyaan dabcada Risaalo kale mujaladka sideedaad iyo ama toddobaadii ay noqoto, laakiin markay safaxaad la socdaba raqamkaa iska yimaado ruuxii dee waxaa yar kutubta lasan dee matalan sida u baadha yaqaana oo wuxuu helayo isagoo kitaabkaa haysan. Bal waa hadal Ibnu Cabaas lagaba wariyey. Waruwiya kale siqata tamriid buu kuba soo wariyey. Waruwiya annahu sala allahu calayh wasalam, waxaa la soo wariyey annahu wulida inuu dhashay makhtuunan xaaliya isagoo gudan.
Kolley qowl inoo mashhuurina waa awowgii inuu guday, taas bay ahaydba inuu isagoo gudan dhashay, oo dadka qaar baaba sidaa kusoo dhashana waaba laydhaa masruuran, oo xundhurtiisiina waxa weeyaan dee la gooyey. Waa markan xundhurtan dee ama mashiimada iyo waxaa kuba xidhan oo xablulmashiima, marka uu soo dhashay wixii soo dhanba diyaar bahayn, waa gudnaa, xundhurtiisii way go'nayd, bal matalan taas bay ahayd baa la yidhaahaa. Kolley laftii xadiid baa saa ku yimi aanay nooba sugnayn. Ee qowl kalaa jiro ah awowgii markii uu 7 cisho joogay inuu waxa weeyaan isagu guday, markaasna magacan Maxamed uuba bixiyo. Kolley aimo kala duwanna qowlka ay kuba tagaan. Wakufina waa la kafnay, dhalashadii iyo dhimashadiibuu isku wadaaye. Wakufina rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagu kafnay fii halaathati ahwaabin, saddex maro biidin cadcad, waa maro kala baxsan, qamiis kuma jirin, cumaamadi kuma jirin, oo adsan dee marooyinka kafanteenoo kale oo cadcad ayaa rasuulka Ilaahay lagu kafnay. Laysa fiiha qamiisun, qamiis loo geliyo ama uu gashanaa kumuu jirin, walaa cimaamatun, cimaamad madaxa loogu xidhayna may jirine. Saddexaa mare ayaa dee saddexdoodiiba lagu duuduubay uunoo la dhexgeliyayoo saasaa lagu kafnay. Waana sidaa dee waxa weeye kafanta inoo jidaysan. Habata dalika fi saxiixayn, arrinkaas oo ah in dharka caynkaasa lagu kafnay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, way cadcadaayeen, bal rasuulka Ilaahay baa amray in dadka dhinta lagu kafno mara cad laguba kafno. Iyaga wuxuu yihi dharkiina kuwa ugu mudanba waa dharkaa cadcad nadaafadooda iyo inaanay usiga qarsan iyo taas ee waxa weeyaan dadkiina dhintayna kuba kafna, bal taaba weeye. Haddaba rasuulka Ilaahay kuwaasaa lagu kafnay. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidkeeda inoo wariyey. Qaala alxaakimu Abu Axmeda, Xaakim baa wuxuu yihi, waa anigaa magaciisa soo sheegnay marka dhoweyd. Walamaa udrija rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, markii la geliyey ee la kafnay weeye rasuulka Ilaahay fii akfaani, kafantiisii la dhexgeliyey la kafnay, ayaa wadic calaa sariiri, sariirtii baa la duldhigay, waa la maydhay, kolley aalkiisiiyo dee baa maydhay, markaasaa la kafnay, sariirtii baa la duldhigay calaa shafiiri alqabri, qabrigii loo qoday oo gurigiisii uun ahaa. Xadiis Abubakar warinaya iyagoo halkeen kuba aasna ayaa jiray oo ah in nebiga lagu aaso halkii kolba nebiga dee naftu ay kagaba baxdo, halkiibaa lagu aasay, waa gurigiisii uune, waana guriga ay Caaisha deganayd, ayaa qabrigiibaa saa la duldhigay, qarkiisiibaa lasoo dhigay, guriguma weyna. Uma dakhala annaasu, dadkiibaa soo galay arsaalan, iyagoo dee jamaaca jamaaca, furaadaana alfaad hadday yimaadeen waa isla miduun, oo dee kolba intii gurigu qaadayay ayaa soo gelaysay. Yusalluuna calayhi, iyagoo ku tukanaya rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, fawjan fawjan, jamaaca jamaaco ugu tukanaya. Laa yaumuhum axadun, cid markaa tukinaysay may jirin oo cidimay tukinayne. Rasuulka Ilaahay markii lasoo galo inta gurigu qaadaaba ay tahay, raggaa markii hore soo galay dee kolba inbaa soo gelayso, int mid kastaaba uu ku tukada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo imaam aanu jirin ayaa waxa weeye ay baxayeenoo kuwo kalena ay soo gelayeen. Kolley inaan markaa cidi tukinahayn oona imaam markaas lagu tukin oo dee kol dad badan baa iska soo dabagelaye, waa wax lagu ijmaacsan yahayba weeyaanoo. Imaam Shaafici baa raximah llahu tacaala wuxuu taa kaba dhigaa: inamaa sallow calayhi maratan bacda mara afdaadan licidami qadri walimunaafasatihim an yaumahum calayhi axado. Dee rasuulka Ilaahay qadarkiisii weynaabaabay dee taasi kolba inay u soo gelaysay, iyo iyagoo markaa ninkasaaba doonaya inuu toos uguba tukado, inaan dee waxa weeye markaa weli beecadii ay Bakrin hadday dhacday, waa markii beecadu dhacday unbaa rasuulka Ilaahay aaskiisii dabadiina looba dareeraye. Bal arrintaasaa dhacday, waana wax laysku waafaqsan yahay inuu keli keli baa loogu tukaday. Laa yowmu axad. Fa awaluhum salaatan calayhi, ruuxii ugu horeeye ku tukaday rasuulka Ilaahay Alcabaasu, Cabaas ibnu Cabdilmutalib, oo dee maydhayeyba ama dadkii maydhaya kaba mid aha, waana adeerkii weeyaane, waxa weeyaan waa dadkii ugu xigayba weeye, markaase ayaa ugu horeeyey. Uma Banuu Haashimin, haddana reer Bani Haashim oo qoyskiisii ah rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Uma almuhaajiruuna, muhaajiriintii oo dee may mar keliya dadka may qaadayna, kolba inbaa soo gelaysay, waa furaada iyo afwaajta ama arsaashaas. Uma alansaaru, uma saa'iru nnaas, haddaba dadkii aan labada ahayn ee muslimiintii kale ahaa.
Falamaa faraqa arijaalu, raggii markay dhammeeyeen ay dhammaadeen buu dakhala asibyaanu, caruurtiina ay galeen iyaguna salaad, uma nisaau haweenkii, uma dufina sala allahu calayh wasalam, habeennimadii baa la aasay, arbacaad waa la aasay. Wanasala fii xufratihi, godkiisii waxaa ku dhaadhacay si uu ilka u dhigo Alcabaasu wa Caliyun waalfadlu, Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo adeerkiya, Cali bnu Abi Aalib iyo Fadl ibnu Cabaas oo Cabaas dhalay, iyaguna waa ilmaadeeradii Ruma, iyo wa Qusamun, Qusam ibn Alcabaasi, waa Fadli iyo Qusam buu wadaa, isaguna waa ina Cabaas, iyo wa Shuqraan oo mowlihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qolooyinka waa mowlihii rasuulka Ilaahay xoreeyey ayaa ku dhaadhacay oo ilkii iyagu dhigay. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaakim buu imaka inoo xaakim Abu Axmed buu hadalkiisa inoo wadaaye, wa yuqaalu kaana Usaamatu bnu Zaydin wa Aws bnu Khayliyin macahum. Waxaa kaloo lasoo naqliyeyba ama laba idhaa Aws ibnu Khawli nin la yidhaaho saxaabadii kaba mida iyo Usaamat bnu Zayd xibi rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam ibnu xibi, iyaguna dadkii dhaadhacay ee qabriga ku dhaadhacay bay ahaayeen. Wadufina fi laxdi, rasuulka Ilaahay iil baa lagu aasay. Macnaa waxa weeyaan markii qabrigii la qoday laxdigii baa loo jeexay, iil baa loo jeexay, bartanka looma jeexine iil baa loo jeexay. Halkaas baa rasuulka Ilaahay inta la geliyey ayaa uu buniya caleyhi labinkii, ama dee si dee markan iilka dadka lagu aasa la yeelaya waa intaasaa la dhisayay si aan ciidda uguba gelin, oo waa la dhisay oo xabada labina wa buniya waxaa la dhisay caleyhi rasuulka Ilaahay korkii sala allahu calayhi wasalam fii laxdi iilkiisa allabin, waa labinkii weeye ama labanka aan nidhaahnaba dee jaajuurkan adag maayo, waa kaa dhoobada lagaba sameeyey, cadceeduun laguba engejiyey, kaas baa dee ilaa xabado kaba mid ahaa, waa kan la tisca sagaal baabay ahayd baa la yidhaah, ayaa ilkii halkii dee afkiisii lagu awday, afkiisii baa lagu awday ilkii. Yuqaalu inaha tiscu labinaatin. Uma ahaalu turaaba, markaasaa ciiddii lagu rogay, waana dee sidii laynoo jideeyey ilaa Nebi Aadam waqtigiisii ilaa taasoo dadkiina makrumo iyo taa qabrigaa Rabbi inoo yeelay oo ah ruuxu markuu dhinto. Uma ahaalu turaaba wajucila qabruhu sala allahu calayh wasalam musadaxan, qabrigiisii waxaa laga dhigay mid musadaxa, ujeedadu siman oon dee in yaroo sarrayni aanay kuba jirin. Waa sidan baa halkan nooguma sugan. Bukhaari oo kale waxaa kuba sugnayd nin rasuulka Ilaahay qabrigii, laakiin waqti dambe ayuu arkay oo isagoo musanamaynaya, macnaa sida wax kurus oo kale, ujeedadu ciiddii inta la yar inta bartanka la yar taago la kala rogo oo kale taasne. Calaa kulli xaalin kolley qabrigii dee in laga si loo qabrinimo loo garto in dhulkii laga yar sarraysiiyaa waa shay mashruuca, laakiin dee in aada loo sarraysiiyo ama wax aslan wax lagu dul dhiso taasi wax jidaysan maaha. Bal markaa musanimnoodna ay timiyo dee waana wax iskuba dhowe, iyadoo in yar si wax dee ciiddii la yar kala rogo unoo in yaroo dhexdoo taagan iyo dhinacyadii kalena ciiddu ay kala rogmaysa, laakiin wax badan qadar shibrinuun ah dhulkii kaba sarreeya. Bal markaa taas bay ahaydbe waxa weeye in qabrigiisiina taasaa lagaba dhigay. Warusha calayhi lmaau rashan, waa ciiddu si ay isugu dhegtaba biyo ayaa laguba rusheeyeyoo iyaduna bal waxa weeye laftii inoo soo arooray ah in biyo laguba rusheeyo. Xagga biyo rusheynta malaha xaggiina hoose waxaa ku arki kartaan raqamka 31aad Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiisulxabiir, waa kitaabka uu sharaxa Raaficiga weyn uu ku takhriijiyo, inuu kuba sheego uhi isnaadkiisa Waaqidiba ku sugan. Kale waa laga yaabaa Waaqidi inuu inagu soo noqnoqdo xagga hoosena kale meesha yimaado dee kutubta kale ku aragtaane, laakiin Waaqidi oo kale horta nin marka la eego xagdiidka culimmadu ay daciifiyaan weeye, xaggaa daciifaba ahaada ama dacfigiisu aba xoog badnaadee, laakiin markay siirada noqoto iyo umuuraha maqaasida a'imadaa siiradu ka mid yaho jaanibka dee wuxuu noqdaa qowlkiisu ictibaar buu leeyahan leena, qowlkiisu ictibaar buu leeyahay markay umuuraha qisoosaa Dahabi iyo Ibnu Xajar iyo Ibnu Kathiir iyo ragliba ay yidhaahaano markay noqoto waxa weeye xagga iyo dee aimo kale oo kala duwan siiro markay noqoto dee nin xaafidu ku ahaa ama xagga a'imadii siiradu kaba midi oo markaa qowlkiisu wasan buu leeyahay, ictibaar buu leeyahay xagga xadiidka saa haba ahaadee. Warusha calayhi lmaau rasha. Qaala wuxuu yidhi kole xaakim baa hadalkiisu inoo socdaa weli, wayuqaalu nazala Almugiiratu fii qabri walaa yasix, macnaa waa qowl lasoo naqliyey Mugiiratu bnu Shucaysna qabriga inuu ku dhaadhacay, laakiin taasi ma sugna, ee taasi waxa weeyaan maba sugna. Xaggan lafdigan ah rushayntaoo kalena dee aimadu arrintan iyo kaba qaadanayo waa tan dadka qaaran imakaba caado la isaga leeye, halkan waxa u asala weeye in biyo markaas dee ciiddiisa looguba rusheeyo istixbaabkeedu way kuba tegeenoo waa taa dee bal.
Halkan inoo soo aroray rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh qabrigiisi biyo in lagu rusheeyo. Qaala alxaakimu Abu Axmed, bal waxa weeye xaakim baa Abu Axmed waa taas ayaa wuxuu yidhi, isagu kollay aada uguba laabmay meelahane, yuqaalu waxaa la yidhaahaa maata wuu dhintay Cabdullaahi waalidu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Cabdullaahi bnu Cabdilmudalib, rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aabihii uu dhintay. Walxaal lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, iyadoo rasuulka ilaahay u sugnaatay 28 shahran, 28 bilood, oo markaa 2 sanood iyo bilo ayuu jirayba. Waqiila 9 ashhur, mee qowl kale markaa 9 biloodunbuu jiray. Waqiila 7 ashhur, mee 7 bilood. De waa waqtigaa hore weeyaanoo waa dhalashadiisii, waqti aan cidna kitaabadeedii umuuraha loo cinaayonahayn oo dee dadkaaba sa ay u dhalanayeen unbuu u dhashay oo dee umuurahanina way dambeeyeen kuba yimi. Walow dee waxyaalo ama intii hooyadii uurka lahayd ama markaa ay dhalasay iyo markan dambeba umuuro dadka uu kaga duwaya ay muuqdeen. Waqiila shahraani, waqiila maata wahuwa xamil. Aqwaashii buu soo ururiyey inuu dee 28 bilood jiray waa qowl ahaan, 9 bilood, 7 bilood, 2 bilood, iyo qowlkani waana qowlka ugu mashhuursan ee isagoo uurka ku jira oo rasuulka ilaahay janiina inuu aabbihii dhintay. Kolley qowlka ah rasuulka ilaahay markaa wuxuu ahaa xamli buu ahaa, janiin buu ahaana, waa qowlka jumhuurulculamaa qowlkooda, aimo kala duwanna oo xagga hoosena barhkooda idiin tiriyey Ibnulqayim, Ibnu Kathiir, Dahabi, Ibnu Xajar iyo Ibnul-Jawzi iyo waa kuwa iyagu raajixa yeele. Calaa kulli xaalin, haddaan 2 sanood nidhaayo oo rasuulka ilaahay markaa waa jiray, iyo haddaan nidhaahno uurkuu kuba sugnaaba, mid kastaba rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nasha'a yatiiman wey, wuxuu ku koray agoonnimo, sidaa ilaahay yidhi alam yajidka yatiiman fa aawaayo. Haddii la yidhaha 2 sanood buu dee waa agoonun, haddii calool kuba jirayna waa saas oo kaleo kole taas dee aan ognahay waa rasuulka ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh agoonnimo inuu ku soo koray. Qaala alwaaqidiyu, waa tii marka dhoweydaan ka soo hadlaynay, Ciraaqi baa cibaaro uu leeyahay isagoo Waaqidi wax alwaaqidiyu wain ducifa fi lxadiidi fahuwa min aimati ahli siyar. Kolley Dahabi iyo Ibnu Xajar iyo Ibnu Kathiir iyona waa aqwaashood jaanibkaas. Haddii xadiidka xaggiisa laguma daciifiyo, siiro markay noqoto oo dadka looga dambeeyo, kolley xagga macrifo aada u sarreysa ayuu lahaa ama aimadiibuu kaga mid yahay. Iyo wakaatibu Muxamed ibnu Sacdin, ninkii wuxuu qori jiray Maxamed ibnu Sacd, waa imaamkan kitaabka Dabaqaad le isaga kaba sii xooga badane, Dabaqaat Ibnu Sacd laba yidhaah, dee mujaladaadka inoogu madbacaysan kale weeye. Ibnu Sacd ayaa waxa weeye yidhaah laa yahbutu annahu tuwafiya wahuwa xamlun, waa qowl, laakiin dee waxaan leenahay taraajixi waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu xamli ahaa marka uu aabihii dhintay. Wamaata jadduhu Cabdulmudalibi, kitaabku dee waa khulaaso uun, umuuro uu yar basin doonaana waa jiraan, waa macluumaad dee kolley cuyuun ka mida uun waxyaalihii rasuulka ilaahay kuwa tacalluqsanaa, xawaadisii iyo umuurihii dhacdooyinkii nooma dhammaynayo, waaba dee kitaabkaa kooban. Wamaata jadduhu Cabdulmudalib, markaa markuu dhintay aabbihii isagoo xamli ah ee ay hooyadii dhashay, waa taasoo uu yar dambaysiiyeyba dee uu iyaduna cid kale naas ay ku duday. Markii dambena Xaliimatu Sacdiya bilaadeedii iyo halkii ay degayeen oo baadiye ahayd uu muddo soo joogay. Markii dambe adigu kolleyba awowgii baa kafaalo qaatay markaa uu dhashay, aabbihiina uu dhintay, waxa weeyaan awowgii baa kafaalo qaatay. Awowgiina waa Cabdulmualib, Sayid lbadxaa weeye. Wamaata jaddu Cabdulmualib walahu 8 siniin, markaa isagoo 8 jir, markuu 8 jir gaadhay ayaa awowgiina dhintay Cabdulmualib. Waqiila 6 siniin, lix baaba la yidhi, 6 jir baabuu ahaa ayaaba la yidhi, laakiin 8 jir buu ahaa markaa uu awowgii dhintay. Wa usaa bihi, waanu dardaarmay, waa Cabdulmualib, ilaa Abi Aalibin, Abi Aalib oy aabbihiisku hooye ahaayeen, waa shaqiiqii aabbihii ayuu u dardaarmay oo uu yidhi dee inuu kafaaladiisa iyo bal inuu isagu dee xilkiisa qaado. Wamaatat, waanay dhimatay umu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam walahu 6 siniina waqiila 4 siniina, bal isagoo 6 jiray hooyadina dhinta, waa awoogii horteedba. Waxaa dee iyadaa gacanta ku haysay oo haysay, way dhimatay 6 jirkii ama 4 jirkii. Wamaatat bil abwaay, meel aboo la yidhaaha ayay ku dhimatay. Makaanun bayna Makata waalmadiina, waa meel Maka iyo Madiina udhexaysa.
Waxaa xagga hoosena raqamka 36aad inoogu sugan waqtigaa Madiinay ka timi, oo macnaha intay Maka ka tagtay Madiine qabatay, markii dambey soo noqotay ayay markii halkaa joogto Abwa ayaa iyadna geeridu halkaa isagoon cid bale dhulkaa cidlada ay joogaan, waa taas cidii aanay la socon, waa hooyadii iyo marka la eego Suwayba oo dee oo Barka Alxabashiya oo iyaduna dee xaadinadiisiiba ahayd markaa la socotay oo mawlaad u ahaydba ayaa waxa weeye ayuu halkaa ay kuba dhimatay. Waxaana inoogu suganoo dee idinoo wada taalla, waqad zaarat akhwaala waalidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Halkaa Madiina maxay ka doontay weeye? Dariiqaa dheer waa dhowr boqol oo kilomitir, 400 iyo ziyaado Maka iyo Madiina inta udhaxaysa, oon dee wadadan iyo dhulkan sida loo maro aan ahayn, intaasay socotaye abtiyadii bay soo siyaaranaysay. Waxa uu inoo qoran waa rasuulka Ilaahay aabbihii abtiyadood, abtiyadii isagana abtiyuun bay u yeedneen, laakiin xataa taas ma aha oo dee rasuulka Ilaahayna sidaan soo marray hooyadii reer Bani Zuhray ahayd oo waa Qurayshiyad, reer rasuulka Ilaahay ba ay de markaa Kilaab isugu yimaadaan. Aabbihiina Cabdullaahi bnu Cabdilmutalibna reer Bani Maqsuum baa dhalay, waa jilib isaguna Quraysh ah oo reer Bani Maqsuuma, waa Waliid, Khaalid ibnu Waliid iyo reerkoodii baa dhalay. Marka isagana reer abti umay ahayne, laakiin dadkan reer Bani Cadi bni Najaar Cabdulmutalib bay dhaleen, awowgii bay dhaleen. Haddaba Cabdilmutalib ayay dhaleenoo markaas adugu soo noqodkiiba amarkii Ilaahiyo ajashi ay timi, halkaasuu noqday, aabba ma laha, halkaasay joogaan, hooyadiina halkaasay kuba dhimatay. Waxaa keentay Barka Alxabashiya ayaa deeta keentay oo markaa Barka Umu Ayman baan leeyahay, Thooyo may hayne, Thooyba way nuujisuna ayaa markaa awowgii soo gaadhsiisay. Wa bucitha waa la diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilannaasi, dadkii baa loo soo diray, kaafatan xaalayi dadkoo dhan weeye, oo dee Ilaah baa isagu dadka dhammaantii u soo wada diray. Rusushii hore waa wuxuu kaga duwayey, waa khasaa'istiisa inoo dambaysa ee kitaabkabaa xaggiisa dambe inooguba imanaysu dheerayn doono ah. Rususha kale mid kasta qowm gaara loo diri jiray, isaga dadkoo dhan baa loo soo wada diray ilannaasi kaafa, dee raxmana caalamiin oo dhan buu uba yahay. Wa huwa ibnu 40 sana, markaa 40 jir buu ahaa. Waqiila 40 yowm, dee 40-ka weliba wax yar baa u dheeraa, maalin baa u dheerayn. Waa haddii dee la yidhaaho imanka Rabiicul Awal 12-keedii iyo 12-keedii, bal markaa tanna lagaba dhigo, dee maalin isniinna way ahayd kolleyna, bal taas weeye. Xafnu Xajar oo kale raximah llahu tacaala suu xagga hoose idinkaba soo noqonayo, weliba halkuu Fatxulbaari kaga sugan yahayna idin sheegayo. Kolleyna dabcadan dee shahiirka waa dabcata salafiya, taa 13-ka mujalad ahayd, taas baa waxa weeye dabcadan ay had iyo goor wuxuu ixaaleeyaana arqaamtan ay tahay waa 46 bilood, 40-ka sanood 6 bilood baa u dheeraa. Kolley taa wuxuu u leeyeyna waa ta saxiixa inoogu sugan inuu dee waxyigu u yimi waxa weeye isagoo dee qur'aankuna soo degay, dee waa shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan oo bil Ramadaan buu soo degay. Dee hadduu Rabiicul Awal dhashay, Ramadaanna waxyigu uu soo degay, Rabiicul Awal iyo Ramadaan maxaa u dhaxeeya? Rabiicu Thaani iyo labadii Jumaad iyo Rajab iyo Shacbaan, markaa 6 bilood bay tegaysaa. Bal markaas ayay tegaysaayo waa inta u dheero, waa 6 bilood iyo dee bilo ayay 40 sanood iyo bilo ayay noqoni waqtigii waxyiguu kuba soo degay. Wa aqaama uu nagaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bimakata, Maka wuxuu deganaa bacda nubuwa, intii ka horreysay maa nubuwada dabadeed, 13 sana, 13 sanadood buu bacda nubuwa isagoo nebiya dadka diinta ugu yeedhaya, faafinaya, bal waxa weeyaan uu joogay. So qur'aankana qeyb dhan waa qeybtan makiga la yidhaaho, waa markay sooba degtay oo makiga halka muddadaasay ku soo degtay. Waqiila 10 waqiila 15. Kale arrinkani wuxuu daba socdaa un da-dii rasuulka Ilaahay waa taan nidhi 63, 60, 65. Haddii la yidhahdo 60 buu ahaa, Waxay noqonaysaa 40na aan ogna inuu bicadii ka hor ay ahayd, 10 sanadoodna Maka inuu joogay, 10 sanadood inuu Madiine joogayna shaki nagagama jiro. Halkaasay noqotay. Markaa 10 sanadood buu Maka joogaa soo baxaysa. Haddii la yidhaha 63 buu ahaana, dee 13 buu Maku jirna. 40-kaa markaan gees isaga saarno, 13 Madiinna ay tobanuun ay tahay, 13 kalaa meeshii taallo, waa 13 Maka uu joogay. Haddii la yidhaha 65na, waa 15 inuu Maka joogay. Waa aqwaashana, laakiin dee qowlkaa inoo raajixa waa taan soo aragnay, waa 13 sanadood taasba weeye. Ee waxani ama waa tiro la buuxiyey ama tiro intii ziyaadada ahayd uun ama intii yar dheeraadka ahayd la tuuray. Ee waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo 40 jira waxyuu ku soo degay, 13 sanadood Maka ayuu joogay. Markii dambena hijradii baa la amro, Madiine u hijrooday, 10 sanadoodna markaa Madiine ayuu joogay. Dee sanadii todmad kale isagoo 2 bilood unka ayuu baaba ama dee Rabiic baaba ahayd oo bishii uu yimi uun, waxba labadaa biloodna may dheerayn ayuu wafaado. Markaa 10 sanadoodunbaa u buuxayba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadduu Rabiic galay Madiina, Rabiicna uu dhintay, dee taas 10 sanadoodoo buuxun bay noqonaysaa. Uma haajara, rasuulka Ilaahi waa hijrooday, ila lmadiinati, faaqaama biha 10 siniina, 10 sanadood buu deganaa, bilaa khilaafin, khilaaf iyada taa kuma sugna. Waqadima almadiinata, Madiina wuxuu yimi yowma alisnayn, maalin isniineed oo lisintay casharata khalat min shahri Rabiici alawal, maalin isniineed oo 12na ay ka tagtay bisha Rabiiculawal, waa Rabiiculawal 12keedii ayuu yimi. Qaala alxaakimu, Xaakim baa wuxuu yidhi, xaakimkuna xaakimkii hore hayso Abu Axmed weeye, maha Abu Cabdilaahi Ibnulbayic ma aha. Wabada'a wuu bilaabay alwajacu xanuunku, waa xanuunkii uu ku wafaadi doono, birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, fii beyti Maymuunata, isagoo guriga Maymuuna ku sugan ayuu bilaabay. Kole xadiid Cabdirasaaq iyo ay wariyeen Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumaysna waa Jacfar ibnu Abi Daalib xaaskiisii, caruurta u dhashay, weliba xabashiya bay kuba dhashay. Markuu isagu wafaadayna Abubakrin baa guursaday. Waa rasuulka Ilaahay xayaatadiisiiba Abubakar baa guursaday markii Jacfar la dilay dagaalkii Muuta. Markii Abubakar dhintayna Cali baa guursaday. Saddexdaba ciyaal bay, saddexdaba dad bay u dhashay. Laakiin Maymuuna bintulxaarisna waa walaasheed oo dee xagga hooyiya ka walaalahayd ayay iyadaa lagaba warinayaayo. Markii ugu horreeye xanuunka uu rasuulku qabtay Maymuuno gurigeeduu joogay, taas bay ahayd. Marka muxuu yidhi? Waa yowma alarbicaa'i, maalin arbica, lileelatayni baqiyata min shahri safar. Markaa laba cishona safar bay ka harsanaayeen oo safar baa laba cisho ka harsanaayeen. Dee markaa xanuunkiisii haddii la yidhaaho 10 cisho ah ilaa 14 bay aqwaashu tahay, 10, 11, 12, 13, 14, waa taasun. Ama marka haddii la yidhaho 12kii Rabiic buu ahaa, iyo haddii la yidhaho 8dii Rabiic bay ahayd, oo umuuraha 13kii oo umuuraha inoo soo baxaye, laba cisho iyaday safar ka dhiman tahay, safar ay dhammaatoo laba habeenin ay kaba dhiman yihiin ayuu rasuulka Ilaahay xanuunku qabtay. Ilaa intaa maalintii uu ka wafaadayay dee waa xanuunka hayay ee markii dambe aanu kaba kicin ee uu kuba wafaaday. Oo dee waxaanay tahay 13 cisho inuu xanuunsanayay, ama labiyo markaa waxa weeye 14 ama 11 ama 10, inahaasun baaba la yidhi, waa inihii dee muddadii xanuunkiisu ahayd. Faslun. Ardacatu, waxaa rasuulka Ilaahay naaska ku duday sala allahu calayhi wasalam markii uu dhashay Thuwaybatu, haweeney Thuwayba la yidhaaho, bidami lmuhallathati, tha'da waa la godayaa, waa ismi musaqara. Markaas mowlaatu Abi Lahabin, adeerkii Abulahab ee isagu gaalka ahaa, tabadyada Abi Lahabin taas ayaa lahaan jiray oo xoreeyey, isagay markaa mowlaadiisa ahayd, waa xoreeyey. Barhkood baa culimmada yidhaahaba markii ay ugu bishaaraysay walaalkii Cabdullaahi inuu ama dee inuu inan u dhashay ayaaba kuba xoreeyey, bal taas bay yidhaahaane. Haddaba Suwayba oo Abulahab mowlaadiisa ahayd baa ayaaman maalmo, maaha inuu ku raagee, maalmo ayay nuujisay. Dee dad kaloo nuujisayna waa jiray, sa Abu Salama ibnu Cabdilasad iyo Umu Salama odaygeedii hore iyo Xamse ibnu Cabdilmutalib iyo dad ay naas ku duuda oo rasuulka Ilaahi markaas salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga ridaacay ku walaalo ahaayeen, naas bay wada jaqeen oo xaggaasay walaalo ku ahaayeen ayaa jiro. Adeerkii Xamseba naaska ay wada jaqeen bay gees kalena walaalo ka ahaayeenoo xaggaasay Abu Salamana Oo Umu Salama zawjkeedii hore markii dee uu wafaaday uu dhintay buu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Umu Salama guursadee. Iyadna saasoo kale iyada ayaa ku duday, naasoo isna walaalay ahaayeen, xagga radaac bay walaalo ku ahaayeen. Bal taas wey. Uma ardacatu, haddana waxaa dabadeed iyadu dee waa maalmee naas ku duday Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Cabdullaahi bnu Alxaaris Asacdiya. Xaliima bintu Abi Du'ayb, Abu Du'ayb kan baa Cabdullaahi bnu Alxaarisa. Sacdiyatuna waa reer Bani Sacdi la odhanaya, Sacd ibnu Bakrin oo Hawaasin kaba mid ahaa ayay ahayd, ayaa naas ku dudoo. Dee caadadii markaa reer Maka ahayd caruurtooda yaryar inay baadiya u diri jireen, ay odhan jireen xaggaasaana u caafimaad badan, xaggaas baana si fiican oo adag iyo adayg ay ku soo korayaan, oo dee taasoo kale oo bal matalan markaasay u dhiibi jireen dad dumarka murdicaadka ah, waxna ay kuba siin jireen. Haddaba waxa qaaday oo dee muddo la joogay ilaa xaadisadii shaqu sadri, malagintuu u yimi laabtiisa uu dilaaciyey, u baqatay markaa inay wax ku yimaadaan, iska soo celisay, ilaa intaa la gaadhayay buu xaggaa joogaybe. Waa Xalimatu Sacdiya. Waruwiya canha, waxaa laga wariyey annaha qaalat, bal saasaa xadiid kuba yimi, kole xadiid dheeroo kala dunaa buu ahaayo, waxyaalo duwan kala duwan kulansaday. Kaana yashibu, wuu korayay rasuulkii Ilaahay filyowmi maalintii shabaabo sabiyi fii shahri, ilmo yari intuu bil koro. Oo macnaa waa dee xaaladiisii markii ay loo dhiibay gacantiisa, ay imanka gacanteeda uu galayba, waxay aragtay dee barakadiisa u muuqatay, oo iyadoo ilmaheedu inankii ay lahayd ay sidayna aanu habeenkii gaajo daraaddeed aanay ka seexan qayladiisa, ayaa markiiba caano labadoodiiba wada deeqa ay yeelatay, oo neefkoodii barakadii ay ka muuqdeen, ama dameertay fuushanayd iyo hal ay wateen oo duqahayd iyo wixii, iyo markii dambe markay guryahoodiiba tageen baraka ka wada muuqatay. Haddaba ilmo yari intuu bil koro ayuu isagu maalintii kuba korayay. Kaana yashubu fi lyowmi shabaab asabiyi fii shahrin. Wanasha'a sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu barbaaray yatiiman, isagoo agoona. Aabbihii waa dhintay, markii dambena hooyadii dhimatay, awowgii kafaalo qaatay ee dee waxa weeyaana sida jirkiisii ku dhimay, bal isagoo yatiimo. Fakafalahu jaduhu Cabdulmualib, markaa hore awowgii Cabdulmualib baa kafaalo qaatay, isna waa dhintay. Uma camuhu Abu Aalibin, haddana adeerkii Abu Aalib oo isna dad cid kastaba kaba jeclaa, xataa waqtigii nubuwada waa kaa daafacaye loo mari kari lahaa walow aanu islaamine. Uma camuhu Abu Aalibin. Wadaharahu llahu caza wajal, Ilaahay uu ka dahiray min danasi ljaahiliyati, dadkii jaahiliyada wasakhdoodii. Falam yucadim, mu weyneyn sanaman lahum, weligii sanam kumana dhaaran mana agmarin sanam ay leeyihiin fii cumrihi qad. Ilaah baa dee xima intaas waxa weeyaanuun waqtigaa hore dee markaa uu dhashayba aayaad ay muuqdeen, hooyadii uurka kuba sidaa aayaad iyadii uba muuqdeen. Bal markaa waxa weeye haddaba Ilaah baa ka xafiday oo ina waxaa jaahiliyadu ay ku mashquulo ahaayeen ama sanam ha noqoto, markii uu koru xataa markaa uu adhiga raacayay dhallinyaradu waxyaalahaas ama habeenadii inay meelaha u ciyaar gudaan, meelahaas iyo ciyaaraha tagaan iyo waxaas iyo waxaa Rabbi subxaana watacaala Rabbi waa kaba dhowray. Falam yucadim sanaman lahum fii cumri qad walam yaxdur, ma xaadirin mashhadan meel la xaadiro oo min mashaahidi kufrim, gaalnimadooda mashaahideedii iyo meelaha isuguba iman jireen ma xaadirin. Wa kaanuu yadlubuunahu lidalik, dee dadka isku dadahayn baa odhan jiray kaalay nakeen iyo waxyaalahaasoo dalbi jirayoo fayamtanicu, waa iska diidi jiray. Wayacsimuhu allahu tacaala min dalik, arrinkaasna waa ka ilaaliya xataa waxyaala aan dee ahaynba kufrigoodaas oo waxyaalahaas Rabbi waa kaba dhowray. Oo waxaaba lasoo naqliyaa kol inuu yidhi kumaan hamiyin waxyaalahaas ay dhallinyaradu kuba hameeyeenna soo jeedada iyo meelaha aroosyada tageeda iyo laba gooru mooyo. Mar baan ku idhi inankii mar kaloo dee da'diisa ay adhigii wada raacayeen, bal caawa iisii ilaali adhiga, ana magaaladan tegaya u dhaadhacayaayo aan dee saas sidaan isaga soo caweeye saa dhallinyarada oo kale. Dee markii uu soo galayba meelo laga qaylqaylinaya laga dhawaaqayo aroos buu arko, waa fulaan baa fulaano guursadayoo. Markuu soo galay waa la jooga ayuunbaa hurdo Ilaahay ku rido, waa seexdo. Maalintii dambe cadceeddii baaba kicisay, cadceeddii ayaa kicisay, waa noqday, maxaad samaysay? Wax alla waxaan sameeyey ma jirto. Habeen kalena saasoo kale ku dhacdo, dee dib dambaysada markaa xataa taasna uma hami, waa laga yaaba lahwi beri aba inuu yahay oonay dhibaato kaasi lahayn, laakiin haddana waa dee arrin kale loo waday isaga. Wa fi lxadiidi can Caliyin radia allahu canhu, xadiid baa waxaa kuba yimi Cali bn Abi Aalib Ana nabiya isagoo laga warinaya ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala: maa cabadtu sanaman qad, sanam weligay maan caabudin, wamaa sharibtu khamran qad, deewaantaas khamro weligay ma cabin, wamaa ziltu maan anigu kama suulin acrifu inaan garanayo ana aladii hum calayhi kufrun, waxaanay ku jiraan inay gaalnimo iyo dalaal tahay. Macnaa waa isagoo taasa waxyi u yimi jirin yar ayuu garanaya waxaan inuu baadi yahay, waxaan inuu kufri yahay, oonu shaqo kuba yeelan. Bal xadiidkana xagga hoose waa kaa Suyuudi baa Alkhasaa'is Alkubra, waa kitaab horta dee anugu intaan la taxqiijin laba mujalad baabu ahaa oo Alkhasaa'is Alkubra rasuulka Ilaahay khasaa'istiisa kuba ururiya. Kolley nusqo wanka ama dabcaadkaa hore ah iyaba uu dee ku soo saariyo qolooyin kaleu xagga hoose idinkuba dhigtay. Wahada min ludfi illaahi tacaala bihi, waa Ilaahay naxariistiisii iyo ludfigiisii oo maxay ah an bara'ahu, inuu ka dhowray, ka bari yeelay midadaas jaahiliyati, jaahiliyada wasakhdeedii, iyo min kulli ceebin, ceeb dhammaantii. Wamanaxa, wuu siiyey kula khuluqin jamiilin, khuluq iyo dabeeco kastoo fiican, xataa kaana yucrafu, ilaa uu ahaa mid lagu yaqaano fii qowmi, marka tolkii dhexdii la eego, bilamiini, waatii amiin la odhanayay, amiin ayay u yaqaaneenba intaanu dee waxa weeyaan qabla alislaamba dhammaantoodna inuu saadi weligii run aanu been sheegin, weligii dee aamin uu yahay, xataa isagoo ay coloobeen oo markii uu dee risaaladii dacwadii uu la jaaray kuwii aan rumayn ayaa haddana gurigiisay ammaanada soo dhigan jireen, way garanayaan dee ammaanadiisi iyadoo xaaladu taaba tahay. Haddaba taas ilaa ay noqdeen mid kuba yaqaana waa limaa shaahadu, wixii ay arkeen oo min amaanatihi, amaanadiisiiya, wa sidqihi, runtiisiiya, wa dahaaratihi, dahaaradiisiiya. Falamaa balaqa 12 sana, markuu 12 jir gaadhay ayuu kharaja baxay maca camihi, adeerkii Abi Aalibin, Abi Aalib, ila Shaam. Adeerkii buu raacay. Adeerkii baa doonay inaanu kaba hadhin ama waa doonay, markaasuu kaxeeyeyoo dee waqti aan da'diasi aanay safarba uba bixin buu safar Shaam ay kuba tegayeen tijaaradoodii, rixlata shitaa'i wasayf, ayuu uba sii raacay xataa balaaqa Busra, ilaa magaalo Busra la yidhaahdo, adugu waa Dimashqun bay ama waa wadankaa Suuriya uun koonfurtiisa, waa meelaha Shaam ay kaba gelayeen iyaguna ay ugu horeynayeen ilaa uu gaadhay. Fara'aahu, waxaa rasuulka Ilaahay oo dadka qaafilada la socda arkay Baxiira, waa nin Baxiira la odhanayo, araahibu, ruhbaantii Nasaara ee meelaha iyagu dee adduunya intay faraha ka qaadeen bannaanada iyo markaa sawmacaadkaa iskaga khalweyn jiray kaba mid ah raahibkaas ah. Waa dee rahbaaniye iyagu ay bilaabeen, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim, taas weeye oo iyagunbaa laakiin silaa Ilaahay uguba dhowaade waxa iyaga la faray may ahayne. Haddaba nintaasa ayaa waxa weeye arkay, facarafu bisifatihi, in tilmaantii uu lahaa ee kutubtoodii ku sugnayd, inay kutubtoodii waa ku wada sug, tilmaantiisii oo dhan baa ku sugnayd. Waa kan Nebi Ciise wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Bal Ilaahay baa yihi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, kuwa culimmadoodaasi say caruurtooda iyo inamadooda u garanayaan bay u garanayeen tilmaantiisii iyo wixii kutubtoodii loogu sii sifeeyey, waana yaryahay ayuu ku gartay. Fa jaaa, waa yimi, waakhada biyadii, gacantiisuu qabtay, waqaala wuxuu yihi, waa dadkii dee jaahiliyiintii ah, adeerkii iyo dadkii kale la socday baa meesha jooga: hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, hada kan yabcauhu allahu xujatan lilcaalamiin, isagoo xujo caalamka uba noqonaya ama dee diintii gaadhsiinaya, taasba ayaa Ilaahay soo diri doona, saasuu yidhi. Qaale waxay idhahan: fa min ayna calimta hada? Awal horena ninkani umuu soo bixi jirin ba dhulkaa way mari jireen, uma soo bixi jirin, soomacadiisa way arki jireen, xaggeed ka ogaatay arrinkaa? Qaala wuxuu yidhi: inakum idinku xiina aqbaltum, markii aad ka soo qaabisheen ee dee ka soo dhaadhaceen min alcaqabati, meeshaa jeerta ahayd iyo caqabadii, lam yabqa ma hadhin shajarun walaa xajarun, dee waa wuxuu isagu dareemay geed iyo dhagax, ilaa khara saajidan, waa sujuudayeyba, waa isagu taxiyo iyo uba sujuudayo u dhacaya, khara waa dhacaya saajidan. Walaa yasjudu shajarkan iyo dhagaxu ilaa linabiyi, nebi mooye uma sujuudo. Dee waxaa inooguba sugan saxiixa inooguba sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi isagoon la soo dirin: waxaan garanayaa inii la acrifu xajaran kaana yusalimu calaya qabla an ubcatha, dhagaxi salaami jiray intaan layba soo dirin, assalaamu calaykum ya Maxamed, waa dhagax lama soo dirin, taasaan garanayaabaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Bal markaa haddaba nebi unbaabay dee taasi u dhacdaa. Waina najidu fii kutubina, kutubta iyadiina waan ka helaynaa. Wasa'ala Abaa Aalibin, Abaa Aalib buu weydiiyey oo uu ka dalbay an yarudahu, inaanu halkan Shaam gelin, waayo nimankaa yahuudeedna way garanayaan sifaadkan, way ku arkayaan, waxaa dhici karta xasadkood iyo cinaadkood inay waxyeelaanba, khawfan min alyahuudi, yahuud isagoo uga cabsanayo Hagelin buuhi oo faradahu waa celiye. Kale xadiidkan Baxiira Tirmidi iyabaa wariyey, waana kan Xaakim iya waa wariyo, waa idiin soo dhigtay. Culimada qaarkood baa alfaadihiisa qaarkood oo yimi ee xataa Tirmidi kuba sugan oo aada u yar qariiba ayay dee aada uguba daciifiyeen, laakiin xadiidka rijaashiisu marka la eego waa hiqaade. Arrin baa jirta halkan aan inooguba sugnayn oo Tirmidiyaba dhacday, dee Xaakimna way dhacday, oo ah marka uu celiyey Abu Taalib iyo dee taas inuu Abubakrin soo raaciyey Bilaal. Waa dee arrin qalad ka dhacay un raawi weeye, intaas mooyaane inta kale rijaashu waa hiqaado. Dee Bilaalna waxaa la arkaa markaa mabuu jirin, Abubakar iyo Bilaalna shaqo iskumay lahayn. Abubakarna isagaaba ka yaraa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, deeda 2 sanood iyo waxyaalo waa kaba yaraayo. Marka intaasi waa wahm iyo khada dhacay oo ku sugan xadiidka, laakiin intiisa kale dee waa rijaasha hiqaadka aba. Uma kharaja u baxay sala allahu calayh wasalam aaniyan mar labaad ila Shaami, Shaam buu u baxay, maca Maysarata, isagoo la socda nin Maysara la odhanayo, ghulaami Khadiijata, Khadiija addoonkeeda. Khadiija markaa taajirad bay ahayd, xoolaheeday dadka u dhiibi jirtay. Shaam baa la noqon jiray, waa mudaarib oo kale, mudaarabada dee xagga fiqigeena macruufka kuba ah. Xoolaha loo dhiibaya, ninkana waa ka shaqaynaya, geynaya, soo iibinaya, soo iibinaya, dee marka dambena wixii soo baxa ayaa wax laga siinaya. Waa mudaarabo jaahiliyadu waa isticmaali jireen oo shareecaduna ay sugtay, oo markaa ay sugtay oo waa sunno camaliyay inooguma sugnaatay. Ibnu Xasmi baa wuxuu idhahaa abwaabta fiqiga oo dhan mid kasta daliil waan u helay waxaan mudaarabada ahayne, laakiin waa sunno camaliya weeye. Rasuulkii markaa taas bay ahayd. Haddaba xoolihii buu kaxeeyey, isagay u dhiibtay, markaasoo dee Maysarana waa la socday. Waxyaalo cajiiba ayuu kaba arkay. Dee markaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii dambey soo noqdeenna xoolihii macaash fiican baa lagaba helay, waxaan markii hore dadka kaleba ka keeni jireen. Qulaamkeedna waa u warramay waxyaalihii uu ka arkay ee khilaashii iyo sifaadkii ahaa. Taas baa ugu yeedhay rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh iyadu inay doonto oy cid u dirato si u guursado, guurkiina saasuu ku taab noqdee. Maca Maysarata ghulaami Khadiijata radia allahu canha fii tijaaratin laha, tijaare iyada u sugnaatay, qabla an yatasawajaha, intaanu guursanba, xataa balaqa suuqa Busra. Markaasuu suuqii Busra gaadhay, halkaasuu wax ku iibiyey, waxna kaba soo iibsaday, halkaasay kaba soo noqdeen. Falama balaqa 25 sana, markuu 25 jir gaadhay ayuu tasawaja guursaday Khadiijata, Khadiija uma almu'miniin, Khadiijata alkubraa, ee dumarkii rasuulka Ilaahayna uguba fadli badnayd. Bal waxa weeyaan oo dumarkii rasuulka Ilaahayna uguba fadli badnayd, rasuulka Ilaahayna lama guursan ilaa iyadu ay kaba wafaadaysay, awlaadiisana dee waxaan Ibraahim ahayn iyadaa u wada dhashayba. Walamaa kharaja, markii uu baxay rasuulka Ilaahay ila lmadiinati, Madiina, waa dee bicsadii baa dhacday, dee Maka intuu joogayuu joogay, waa inoo soo koobayaa. Ee markii dambe waxa weeye uu baxay Madiina ee isagoo hijroonaya, kharaja macahu waxaa la baxay Abubakrin Asidiiqu radia allahu canhu wa mawlaa Abi Bakrin, iyo Abi Bakr nin uu xoreeyey oo ahaa maxay, Caamir ibnu Fuhayrata, Caamir ibnu Fuhayre la odhanayo. Abubakar baa xoreeyey, dad kala duwanuu xoreeyo kaba mid ahaa, adhina waa u raacaya. Bal habeenadii hijrada waa dadkii qaybta kaba qaatay qoyska Abibakar oo ka wada qayb qaatay, oo markay godkii tegeen isagu maalintii oo dhan wuxuu adhiga meelaha la joogaba, habeenkii markuu galo dadku ay kala hoydaan, cid dhulkaa maraysaa jirin, ayuu adhiga xaggan u soo duwayey, halkii iyagu u keenayayoo wixii ay ka maalayeenna ay kaba maalayeen oo kale. Cabdullaahi bnu Abi Bakrin oo isna maalintii oo dhan joogo oo wixii wara keenayo habeenkii isna u imanaya ayaa markuu baxo ee uu ka taga intaan waagu barinbu adhiga haddana raadkiisii marinayo saasayd. Markii dambe hijradina isagu sii raacay Caamir ibnu Fuhayra. Waxaa lagu dilay dagaalkii Bi'ru Macuuna, shuhadadii Bi'ru Macuunu kaba mid yahay waqtigii rasuulka Ilaahay quraadii la laayay. Wa daliiluhum, waxaa kaloo rasuulka Ilaahay raacay ninkii waddada tusayey. Waa nin dee dadka iyagu waxa weeyaan dadka dhulka marin jiray, xoolana saa kuba qaadan jiray, saa lagu kiraysan jiray. Wa daliiluhum, waa ninkii waddada tusayey, waayo dayna waddadii mashhuurkahaydee aada loo garanayay ma mari karaan, waayo waa tan la raadsanayo, waa dee duruqdaa uu yaqaane kale ayuu mariyey, xaggii xeebtu u duway. Cabdullaahi ibn Urayqid Ilaythiy wahuwa kaafirun, way aamineen, isagaa labada raaxilana hayay. Markii muddadu dhammaato u keenay, way raaceen, waa nin ay aamineen. Walaa yuclamu lahu islaamun, dee Waqtigaa waan haynaa inuu la socday oo uu dariiqa tusay waan haynaa, laakiin intaa ka dambaysay inuu islaamay ma hayno, kaafir buu ahaa, Islaam dambe lama soo naqliye ma jirto. Aimadaa kutubta saxaabada qortayna imaamka Dahabi baa kitaabkiisa Tajriid saxaaba ayaa saxaabada ku soo daray, laakiin taasna inooma sugnee. Bal ninkaasna hijradii waa la socday, dee sidii bay deeta Madiina ay kuba tegeen oo bal markaas wey. Faslun fii sifatihi sala allahu calayh wasalam. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.